Ibraahim, marka la eego in badan ayaa waxaad ka hadashay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dad badan ayaa isweydiinayay, Ibraahim iyo Xirsi ma arrin shakhsi ah ayaa dhex martay? Maxaad ku qancinaysaa dadka sidaasi qaba?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa tiri dad badan baa Xirsi iyo Ibraahim arrin shaksiga ka dhexaysa. Maya, aqoon isuma lihin, weligeen waxnama dhex marin, iminkana waxba ma qabo anigu shaksiyan. Marka la eego, qaar baa igu idhahdaa, ma Habar Jeclaad necebtay ama Habar Jeclaad dagaalamaysa? Maya, xaaraam caleyk. Habar Jeclo waxay yihiin baana waxaan u aqaanaa 90% kuwa ay Somaliland ku taagantahay, hadday arrin noqonayso iyo hadday addi noqonayso iyo hadday ficil noqonayso iyo hadday difaac noqonaysaba. Qofka qaldanina igagama dhuuban karo qabiil. Habar Jecla dadka wanaagsan ayaan la socdaa, qabiil walbana ka wanaagsan baan la socdaa. Ka xunee wax qaldan qaldayaana dee waan sheegaya. Dadkuna waa wada kuweyni, isku wada qabiil qabiil baynu reer Somaliland. Cadow quraynu wada leenahay, faa'iido quraynu wada leenahay, khasaare quraynu wada leenahay. Habar Jecle waxaa ka soo horjeeda ka suldaankeeda guud ee 90 jirka ee inoo talinaya, ee dadkii dunta wanaagsanaa ee laxajecladu ka haysay ee damiirka lahaa kasii nool maanta, ka soo horjeeda hadalkiisa beeneynayay, ka cadowga lugta u qabanayay ee ku xidhnaa huwanta, kaasaa Habar Jecle ka soo horjeeda. Aniga Habar Jecle danteeda wada, danta Somaliland weyn, danta Habar Jecle. Marka igama gaban karo ninku qabiil. Halkaasaan dhigay qabiil, dadku waa isku ka imid. Hadduu isagu maanta hagaagu waxaan ku jira faraa kala baxo, de waan ku hambalyanaya, because xanuun shaksi iyo mid qabiil midna ima hayo. Marka waxna dhex maray aniga isaga ma jira.
Ibraahim, oo markaynu arrimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee shalay dalka kusoo laabtay aynu kaga imanno, waxaa jira kulan kale oo magaalada Garowe ku dhex maray hoggaanka dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo hoggaan dhaqameed kale. Maxaad xog ka haysaa arrimahaasi?
Hoggaanka dhaqanka ahee ku kulmay Garoowe waxay ahaayeen kuwii Dhulbahante iyo qolo Etoobiya ka timi oo uu Garaad Kulmiye oo reer Wiilwaa kasoo jeeda uu ku dhex muuqday. Waxaa ka dhex muuqday suldaankii Warsangeli. Xogtaan ka hayo ee laisku hayay waxay ahayd inay garaadadu suldaanka Warsangeli ka cawdeen oy lahaayeen, dagaalkiina waa nagaga soo horjeeday suldaanow, dowladnimadii aanu dhisinina waa nagaga soo horjeedaa, ee dowladnimada iyo dagaalka Warsangeli dee dowladda soo raaci Fardhiye iyo SSC ama Khaatumo. Dabeete suldaankuna xogtaan hayo uu ka jawaabay, wuxuu uhi dagaalkana intii Warsangeli waa ku dhintay meesha oo waa ku jiray, anigu se dhib ka talin maayo, waxay ku dambaynaysaan sii garanaya. Meeshana laba maamul mid ka dhexeeya kuma dhex jiro, ninka ka dhex raadiyaana wuu waalan yahay. Somaliland iyo Puntland wax ka dhexeeyaa ma jira buu ku yiri suldaanka Warsangeli. Haddaa maanta waa ku jirtaanoo waa idinkaa madaxweyne ku-xigeenkii qaatay, xildhibaanadiina waa kuwa galay, idinkoo intaaba sameeyo xaggana nagaga sarreeya haddaan Warsangelinay Dhulbahantow, xaggana nagu odhan maysaan, nagu qaldi maysaan oo Khaatumiyo waxaan jirin dee iska dabageli mayno. Maamulkaa ka midka noqoteen ee Puntland iimaansada haddaa kii Somaliland diideen buu ku yiri. Danina way sogaan sida lay sheegay suldaanka Warsangeli. Markaa nimankaa Dhulbahante rimoorkii gawaaridan tarelayaasha ah dee waa kuriya rimood, nimanka kurti baa ka dhaqaaqday, rimoodkina cidluu yaallaa. Labadii kuroodna midna waxay taallaa Garowgo, midna Oog bay soo taagantay, rimoodkina halkaasuu yaallaa. Marka waa nimankaa dee waa diyaaraddaa rakaabkaa laga diyaaraddeedii aanay soo fadhiisan weli, cidlada laga guuray. Marka labadaa maamul bay dhex yaallaan nimankaas. Ninkan amiin suldaankan Warsangelina waa nin ayaga ka tala roon runtii, oo arkaya in wax Khaatimadan la sheegayo waxani aanay soconayn, oo Cali Khaliifo ka caqli badnaa oo ka siyaasisanaa oo ka aqoon yahansanaaba dee uu gunteeda soo taabtay oo meel ka shaqayn weyday. Marka intaasaan ka ogahay.
Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in dad lagu eedaynayo argagixiso oo Soomaaliya ka yimid la qabqabtay. Maxaad ka ogtahay arrintaasi?
Runtii Somaliland waa loogu hanjabay in argagixiso loo soo dirayo.
Dowladda Soomaaliya ugu hanjabtay, argixisada lafteeda soo hanjabtay, oo qaar Somaliland u dhashay iyo qaar aan u dhalanaba way soo hanjabeen. Iska daa cid kale oo yarkii Nageeye ee maalmo muddo horteed lahaa wuxuu galay Al-Shabaab ayaa haddii Alla kuu run yahay hadda soo baxay oo la soo celiyey. Waxaana loo soo celiyey xogtaan hayo, dee Etoobiya wax ka sheegi jiray oo uu ka horreeyo gabayadiisu ku taxalluqayeenoo dee jihaad buu ka gabi jiray. In wixii markaa loo baahnaa, wixii markaa uu ku hadli jiray markaa la dhibsanayay hore, iminka loo baahday baa loo soo daayey. Dee labada nin ee sirdoonka kala haysta, Al-Shabaab iyo ka Soomaaliyana, dee waa laba noo ilmaadeera. Ka jooga haddii Alla kuu roon yahay Jilib ee sirdoonka haysta iyo Mahad Salaad waa ilmaadeer. Marka dee Xasan Sheekhna waa kii noo sheegaya lahaa albaabaanu garaaci doonaa anagu kalifaysaan. Marka waa laynagu dhaartay, inagamana fogo Buuhoodle ay soo joogaan iyagoo commanders wataan Al-Shabaab. Marka dee waa laynagu dhaar maray inay qaraxyo ka sameeyaan, waana inta quree ay awoodi karaan. Ogaalkay ama dad sidaad u wada muuqato dadka ciidamada Somaliland heegan baa la geliyey, shacabkuna kolley de waa ka dareen qabaayo, de waa la socdaan warbaahinta. Marka blaceka iyo sirdoonkuba waxay qabteen dad lagu eedeynayo oo dee qirtayba inay yihiin Al-Shabaab oo Jilib iyo dhulkaa ka yimi. Toddobaan ku maqlay inay sirdoonku hayaan, afar ka midana ay boliisku qabteen, qaar kalena waa la filayaa insha Allah in la qaban doono, waa lagu daba jiraa. Marka intaasaan ka ogahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, argagixisadu markay qaraxyada samaynayso waxay idin gelinaysaa buuq iyo qabyaalad iyo wax la mid ah. Dadkan ayaga la shaqaynaya ee innaga inaga mid ah ee mar walba buuqa abuurayaana waa kuwa dariiqa u furaya qaraxyada. Waxaan leeyahay ka feejignaada, ha noqonina qaar marka dhibaata gaadho un ku baraaruga. Intaana idin gaadhin dhibaatadu waa laydinla damco, waa laydin sheegay, ka hortageeda yeesha oo feejignaada, oo ciidamada ammaanka ee booliiska iyo kuwa kale dhar cadda aba leh xogtaa heshaan siiya oo wada askar noqda. Laydinma qarin, waa la idin sheegay dagaalka laydinla damacsan yahay. Ciidan intuu idin soo weeraro faramaha bariga soo weerarayo awooddaa lahi ma jiro. Gudihiinna la doonayaa in laga faraqabsado oo wax laga sameeyo. Ka feejignaada baan leeyahay. Ciidamada qarankana waan ku hambalyanayaa ama ee ammaanka ee hawsha adag wada ee baaritaanka ku jira ee argixisada qabtay ee gaadhka ka haya ummadda. Waxaan leeyahay dadaalka Ilahay baa idinka abaalmarin doonee sii lama laaba.